Ilaahay baa ku dayn. Ilaahay waa bil sanad khayr qabto. Ilaahay waxaa ka baryaya inaad bish sanadkaa dhaafin oo Ilaahay cudurka kugu xun ha kugu dhaco. Ilaahay baa kaa bariyey.
Habaarin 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 ba ka leeyahay.
Ilaahay baa kaa bariyey. Ilaahay baa kaa bariyey.
Alla ka daa Habar inaabti ka daa habaarka ka daa habaarka ma fiicna inaabtiye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku iri inankiisa Ilaahay baa ku dhaartay sanadkaa bilaamatay inaad dhaafin baa Alla kuu bariyey, Alla kuu bariyey.
Bishii Ramadaan ka horreysaa lagu jiraaba waa bishii khayrka weeyaan.
Inankaygaas aabba la'aan wax ka wanaagsan wallaahi inuu jirin. Ilaahay baa kuu bariyey Maxamedo, Ilaahay baa kuu bariyey inankaa yar dhibtaa marisay. Allah kuu bariyey Ilaahay.
Laguma yaabo.
Labaduba waa isku mid. Allah nii bariyey, Allah nii bariyey, Ilaahay baa nii bariyey. Habeenii maalin salaada subaxa xarogto Ilaahayo rog rog baa idhaha rog. Allah kuu bariyey inankaaga gacan gaalid baa gelisay. Allah kuu bariyey weliba sii socota aad sii taagan tahay intaa maskaxdaada ku socon leeda maskax dumar ku socotaa. Inanka yar beri u weynaan doona. Allah kuu bariyey, Allah kuu bariyey inuu Ilaahay ku rogo adiga iyo lixdaada ubadba. Allaha ku qaado.
Waa la inaabti qurxi laakiin maad u ducaysid inaabti u ducey Ilaahay soo hadeeye ka daa habaarka.
Ilaahay ha ku rogo. Allaha ku rogo. Ilaahay baa igu og inuuna duca maanta gelin. Allaha ku rogo, Allaha ni rogo. Ilaahay baa inankaa yar halka sana waxaa ku samaysay. Allah waxaa ka baryaa habeenii maalinta subaxaa roganayo inuu Alla ku rogo ayaa Ilaahay ka baryaa. Ilaahayna wuu samayn doonaa hataa hataa Maahir hatuu
Inaabti qurxay ka daa, inaabti ka daa inankaaga inankaaga haddaad u samirtid inankaaga ku wanaagsanaanaya iska daa nafsadaxa wiilkaaga keenaysaa.
hatuu Maahir hatuu maanta Maahir daacad yahay daacad yahay.
Ka daa inaabti ka daa. Isagaba hooyaa dhashay sida adiga inankaaga u dhashaa isagana loo dhalay. Ka daa inaabta habaarna ka daa.
Ilaahay baa igu og.
Hooyadii hadday habaar kaa maqasho qalbigaa wareegaya. Ka daa inaabti qurxay oo kula talinaya ka daa.
Ilaahay baa igu og inaad wuxuu ninkaas nagu sameeyey wallaahi oo bilaahi oo
Waa isdareemaysa adigu hooyaa tahay inankaaga in la habaaro ma jecel ka daa inaabti.
Asalaamu calaykum, waan dhammaantiin.
Hooyaan ahay laakiin wax
Laakiin waxa la xidhay seed yeelaysaa Muniira, waa la xidhay wax naaka gashatay oo jirkeeda.
Maya, inta la xidhan wax badan oo la xidhan baa yaala. Waxay waan garanayaa ilaa inaatay saddexdaa shay xidhatay inta kale waxay kale way yaalaan, ma fahamtay? Laakiin aniga lacag ma rabo waxba ma rabo.
Maxaa haddii lacag haddii lagu soo gado maxaad kale lagu keeno lagu soo gado lagu keeno?
Walaalay Waxayga lama gadi karo. Waxa 2 sano iibsanaya adiga maanta hataa ku raho 2 sano waxaa isticmaalaysay saddex shay oo kaleeta ha laga gado adoo waxaaga xalkaa ku yaala ma ogolaan lahayd? May, ma ogolaanaysid.
Walaalay ninkaa rabtaa maa dhahdid, ninkaa raba maa dhahdid.
Dhiiranay.
Laa ilaaha ila Allah.
Ta naga tuur, naga tuurta maxkamadda.
Waxaaga qashinka naga
Dhiiranay.
Ninkay rabtaa, ninkay jecesh, ninkay jeceshay.
Dhiiran, adigu xagee joogtaa?
Eight eight.
Dhiiran, Dhiiran, adigu xagee joogtaa? Dhiiran.
Adigu ah hee.
Xagee joogtaa adigu?
Hooyadeeda horta aabey waa looga horreeyey, ma fahamte? Waxaa ka horeeyey nin la yiraahdo waa laga horeeyey nin oo madhabo e miya wax saas camal madhibaan
Hooyada aabbaha waa looga horreeyey. Ma
Ma dhibaan.
Saas camal.
Waa ma dhibaan, waa ma dhibaan, waa ma dhibaan.
Adinka muud gala bal Hal mar
Waa ma dhibaan.
Ma fahamte?
Muud gala yaa liigu soo bixin. Haye, aa uga horreeyey.
Waa loo diido waxaa laaniyo anakoo Habar Gidir ma midhibaan guursanay.
Haye.
Fahmsa?
Haye.
Ninkaasay ku rafaadiyeen kow.
Haye.
Ninka labaad marka sidee ninkaas madhawaankaas madhawaanka ah ee ugu fogaato aa macnaha la wada, ma fahante?
Haye.
Waa laga waday. Markii laga waday waxaa la geeyey Canada sidee ninkaas ammaan ay u siiso.
Haye.
Ciddii ceeb ugu keenay, ma fahante?
Haye.
Canada markay tagtay waxay baratay nin balaag ah, ma fahante? Waa beega.
Haye.
Ninkii way isguursadeen.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Way isguursadeen, maaragtay si xalaalay isku guursadeen. Wayna dhahday ninkan anaa soo muslimiye, ninkaasaan iigu meheriyey, ma fahantay? Shiiqay sheegatay.
Nacam.
Laakiin cid ka rabta ma laha micnaha maadaama nin ajnabi ay guursato waa soo muslimiye iyo waxaas micnaha eeday u taalaabo.
Nacam.
Fahmaysaa?
Nacam.
Kadib Xabiibo Cabdiyaa waxaa sameynayso marka adig weyd waxay dhahday ninaa hore iigu diideen ninkaana inaa ii diidinaartiin yani waxaas camal fagiyo yidhahday cidda dhan.
Nacam.
Marka aabbaha odayga waa laga qarqari jiray aa lagu dhaha, ma fahanti?
Nacam.
Inay hooyadii beledkaas ee gashay ee aabe ee raacday.
Haye.
Meeshii uuraa imaaday anaa ku dhashay.
Haye.
Fahant? Cuqdada lii qabaa kuu sheegaa micnaha iyo wax liigu dagaalsiiya.
Sax.
Meeshii anaa ku dhashay, ma fahant?
Haye.
Waxaa la wacay hooyadii, waxaa la wacay waxaa la wacay hooyo aabeed oo waa la wacay.
Haye.
Waxaa waa loo sheegay marka inay hooyo cunug dhashay.
Haye.
Yee u dhashay waay.
Haye, haa.
Ninka waxa waaye dheheen Soomaali ma ah, madow
Haye.
Fahmi?
Haye.
Awoowe wadnaha istaag uu dhintay.
Haye.
Fahant? Markii ilaa haddana waxay dhahaan ninkan marka yacni awoowaheygu u maqaliyaa lagu dhahaa, umuusan arkin, fahant?
Haye.
Wuu dhintay.
Naxtina u dhinta camal.
Haa, maqalkeyga bisoo wadnaha yacni oo ku istaagay, ma fahant?
Haye.
Marka muhiimadda inta taala waxaa ah nin oo awoowihiisa yacni ninkan awoowihiisu dilaa camal, ma fahant? Faa'iido leeyahay camal markuu dhashay awoowihiisa dhinta camal.
Haye. Sax.
Hooyadeeda then awoowe markuu dhintay waxay sameeyeen dadkan waxay bilaabeen hooyadeeda inay gooyaan oo marsiima u noqonayso ninka waa soo muslim madow ahay, waa soo muslim uu guursan, marsiima u noqonayso, laakiin waxay ay ugu adkaa karaan beledka inay u geliyaan wicil waaye diin oo kristana lagu guursaday iyo waxyaabo saas.
Sax.
Sidiiyaa lagu daayay hooyadeeda oo micnaha ammaan lagu siiyo.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Sidii hooyadii ammaan lagu siiyey hooyadeeda. Marka waxaa dhacday marka Xabiibo Cabdi aa soo baxayso aaba markuu dhintay.
Sax.
Hooyadeedana waa lasoo wacaa, shirqool in loo dhigaa la rabe oo maaragtay cunugii aabbaa dhintay soo orod saan waay Xabiibo Cabdi adheeso.
Haa.
Hooyadii
Sax.
Hooyadii aabbahay way jecleeday, way tagtay, ma fahanti?
Haye.
Hooyadii aabaheed way jecleeday, ee awowey way jecleeday, aabaheed way jecleed, way tagtay. Markay tagtay waxaa dhacday in oo maaragtay markay tagtay waxaa dhacday in hooyadii markay tagtay waaya, fahmaysaa?
Haa.
Xabiib Cabdiyaa kasoo laabatay meesha. Xabiib Cabdi markay kasoo laabatay marka kuwan kaloo walaaleeda ah baasboor ma qaadan ee baasboorka way sugoyin macnaha. Ani waxaa jira adi hal sano bilooyinaa jira adi.
Haye.
Bilooyinaa jira. Marka waxay rabeen, fahanya, kiis oo criminal ah hooyadii inay ku furaan oo micnaha fiiriya hooyadii aabee inay isku diraan, fahmaysaa?
Haa.
Qaadan ee baasboorka way sugoyin macnaha. Ani waxaa jira adi hal sano bilooyinaa jira adi.
Haye.
Bilooyinaa jira. Marka waxay rabeen, fahanya, kiis oo criminal ah hooyadii inay ku furaan oo micnaha fiiriya hooyadii aabee inay isku diraan, fahmaysaa?
Haa.
Hooyadeyda adii Kenya joogta, Africa joogtay, janis waxaa lagu helay micnaha oo maaragtay yani loogu faa'iideysan karo, ma fahanta?
Sax.
Marka waxay rabeen aniga si fiican ii maqlaya, aniga inay idilaan. Markay idilaanne walaalaheed, fiiriya, markay idilaan walaalaheeda oo yacni xagga jiro.
Haa.
Ileen hooyadii ninka qabo yacni Canada way ugu dhamaa lahayd, waxaa loo gelin lahaa kiis criminal ah oo wiilkeeda inay dishay. Hooyadii iyo aabaheyna meeshaas yani isku dagaali lahaayeen, ma
Sax.
Laakiin sidaa maqlay gabadha micnaha Hooyadii yaa tagtay, qol isku xirtay, hooyadeedana way dileen, way soo baxsataa lalahay, way soo carartay gawsaar la'aan.
Haye.
Aabahey wacday. Hala duubta mala duubi waa.
Ku soco, adi dhib ma lehni. Haa, maxay ku dhaheen? Iska dhaaf, ku soco.
Marka aabahey wacday, hooyadey waxay dhahday wiilkaada waa lagaa dili rabaa.
Haye.
Fahmusa?
Haye.
Aabaheyga sida uu soo socday Xabiibo Cabdi gurigeeda u imaaday, ma fahanti?
Haye.
Iskooladuu ku qabtay.
Haye, Xabiib Cabdi ku qabtay.
Saaxib, wax biskooladuu ku qabtaa.
Haye.
Waxaa la wax yar hadduu soo gaaro, wax yar hadduu soo gaaro waa u baaba'iysi macnaha naagtii eed.
Haa. Aabbahaagaa dhahaya?
Ah.
Haye.
Waa u baaba'aysiinaa la dhulkan la jaraa.
Haye.
Kadib ilaah kuma darnaadee way cabsadeen hooyadeeda gurigii kusoo laabaa lahay, cunigaadana gacanaa laga jebiyey, cunigaadana gacanaa laga jebiyey, gabartii ii haysaa dhehaysa cunigaadana gacanaa laga jebiyey, dadkana way baxeen, fahanti?
Haye.
Dadkina way baxeen. Niyo waxaa sameysaa soo laabo, cunigaada gacanaa uu ka jaban, hooyada eeda orday soo laabatay.
Haye.
Hooyadii markay soo laabatay, walaashiina wax gaarinay, ord laabaa lalahay, malbax naga tag.
Haye.
Hooyadeeda sidii meesha ku tagtay.
Haye. Waa fahmay.
Waagaas ayeeyadeedii iyo waxay jireen ayeeyadeeda Hindida oo aabaheyga xaggiisa iyo dadkeyga Amerikay jireen.
Haye.
Amerikay jireen. Marka hooyadeeda balaankay ku tuureen oo meel ay haysatay ma lahan.
Haye.
Marka waxaa dhacday in gaale ay siiso siday wax ay siiyaan cunto mise wax yani aa ku noolahay sida ay siiso ileen eeda teeday u heleen.
Haye.
Meelay jiifatana ma haysato.
Haye.
Marka teeday awoodin ani. Marka waxay sameysay waxay siisay gaale ay siisay, fahamte?
Haye.
Marka waxaa dhacday Xabiibo Cabdi gaalada markay i siisay calaashaan hooyadeediniyo way dad jecleed, ma fahamte?
Haa.
Hooyadeeda
Biyo cab hal mar, Maxamed yara, biyo cab hor yar, biyo cab hal mar.
Macawaay, macawaay.
Biyo ma rabiyo dhahaa, iska dhaafa, mudgala. Haye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hooyadeeda siday maaragtay meesha iigu soo booqanaysa, marka mar walba meesha iigu soo booqanaysa.
Haye.
Ugu dambe aabaheygna wuu xiran yahay. Marka ugu dambeyn waxaa dhacday Xabiibo ee la heshiisay.
Haye.
Xabiibo la heshiisay, Xabiibo Cabdi la heshiisay. Xabiibo Cabdi markii la heshiisay waxay dhahday cunigan cunigii oo aabaheyga dilo waa, ma fahantay?
Haye.
Gurigii u imaan, haddaa heshiiskay rabtid, haddaa aa soo bixaysid kasoo tag.
Haye.
Guriga ima soo gali karo.
Haye.
Fahmi?
Aad iyo aad.
Marka hooyadii meeshii way iga soo ceshatay si rafaadi gaaladii igaga soo ceshatay, ma fahantay?
Haye.
Way iga soo ceshatay. Markay iga soo ceshatay ciddiyaa xoogaha waa la heshiiye, wax kalena looma heshiinin. Maaragtay ninkiina waa laga furay, ma fahanta? Oo waxaan dadkeeda waayo oo waa way ka adag yihiin.
Haye.
Ninka marka way ka fureen, way kala geeyeen. Markay kala geeyeen waxaa dhacday marka inay sameyso waxaa dhacday marka in oo ma aragtay adeerkey, hadda adeerkeyga ah, inay macnaha oo guursado hooyadey, ma fahante? Ma maqashaa?
Haye, waa ku maqalnaa, ku soco, ku soco, haye.
Waa ku maqlaa abti, ku soco.
Nin fiican uu ahaa yacni.
Aamusa.
Hooyadey waxaa lalahay Ma ninkan oo kale maxaa u keensi weyse, ma fahante?
Haye.
Saana lagaa reebi kow iyo marka adeerkeyga hooyaday qabe hadda walaalaheyga ani walaalaheyga hadda Soomaalida ah oo adeerkeyga dhalo waa.
Nacam.
Sharcigooda magacooda aabahooda kuma qorno.